Ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ay kaga wada hadleen heshiisyadii taariikhiga ahaa ee ay ku kala sixideen magaalada Casmara. Waxyaabaha intaa badan kulankaasi kadib la hadalhayo waxaa ka mid ah arrinta ku salaysan suurtagalnimada in ay midoobaan dalalkani mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday jaamacad ku taalla magaalada Bahir Dar ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynaya in mustaqbalka dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ay yeeshaan hal madaxweyne. Haddaba su-aasha la isweydiin karo ayaa ah, shacabka dalalkani ma yihiin kuwa xilligan midoobi karaa? Su-aashani iyo su-aalo kale ayaa waryaha BBC da Macawiye Maxamed waxa uu bandhigay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika.
Runtii dee waa wax lagu hamiyayo. Markii ugu horreysayna ma aha si hami ahaan in arrintaa looga dhawaajiyo. Dadka mutacalimiinta ee Geeska Afrika ka yimid ilaa 90-meeyihii arrimahan waa ka hadlayeen. Waktigii Mengistu Xayle Mariam iyo Siyaad Barre watii Yeman la isugu geeyey, Fidel Castro arrintaa ka duqeeyey oo sidii Soomaaliya Etoobiya dal looga wada dhigi lahaa. Marka hami ahaan waa u jirtaa oo waa laga hadlaa, laakiin dee wax hadda waaqiciya ma hayno.
Maxaa kusoo beegay xilligan hadalka ra-isul wasaaraha Etoobiya ee ah in hal madaxweyne yeelan doonaan saddexdan dal?
De horta labadan madaxweyne Eritrea iyo Soomaaliya midkoodna lagama maqal. Abiy Axmed oo prime ministerka Etoobiya ayaa arrintaa kaga dhawaajiyey. Markii ugu horreysayna ma ahe, wakii isagoo Villa Soomaaliya jooga yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa midoobayaan oo federal bay noqonayaan. Marka anigu waxaanan kala garanayn in fudayd xagga prime minister Abiy ka imanaysa ay tahay oo marka uu hamigiisa sheegayo si yaroo khafiifa u sheegayayo in kale, laakiin waxa waaqici ah oo la hubaa in wax hadda taladeeda loo fadhiyo aanay arrintaasi ahayn, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu isagu ka hadlayey dhaqaale laysu soo dhadhaweeyo ayuu ka hadlay, laakiin kamuu hadal labada dal oo la midaynayo.
Sharciga muxuu ka qabaa in hal madaxweyne ay yeeshaan saddexdan dal ee gobolka ku yaala?
Arrin aad iyo aad u culus weeye oon hadda loo fadhiyin taladeeda. Sharcigeeduna ma yaalo, sharci la qeexay ma jiro, wax lagu heshiiyey ma jiro. Baarlamaanada saddexda dal ee la sheegayaa kamay hadal. Nidaamyadoodu isku mid maaha oo Eritrea kaledii talis ayaa meesha ka jira, Etoobiya way holcaysaa, dab baa ka shidan xagga qoomiyadaha. Soomaaliya dowlad micnale ma jirto oo dhaafsan Muqdisho. Marka in dee waxyaabo kale lagu hoos qarinayo mooye, wax saddex dal oo hadda meel la isugu geyn karo oo xarun looga talin karaa innaba maaha. Bal adba ka fikir haddii la yidhaahdo Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha meertada ugu horeysa yeelanaya, sidee bay u ekaanaysaa dowladda noocaasa ee saddexdaa dali ay ku wadaagaan? Wax laga fakiri kara maaha. Eritrea oo hadda Etoobiya isku darta oo Etoobiya ay gobol gobol hadda jidadkiiba kala xidheen, Amxaara iyo Tigre la kala xidhay, Oromo iyo Amxaara isku dhacsan yihiin, Oromo iyo Soomaali isku dhacsan yihiin. Marka markaad waaqiga usoo noqoto ood arrimaha daliil fiican iyo tafatir fiican aad ku dhufato, waxaad garanaysaa in taladeedu miiska aanay oolin, laakiin sida aan sheegay laablakaca prime ministerka kasoo duulay iyo niyad wanaag waxaan dhaafsanayn in arrintaasi aanay ahayn.
Waxaa la arkayay sawirka madaxweyne Farmaajo, Afawarkii ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy oo aada isku dhow. Shacabka ay hogaamiyaan ma yihiin kuwo sidaas isu dhowaan kara markay timaado ka shaqaynta midnimada iyo nabadda gobolka?
Runtii haddii qadiyado meesha yaalla si fiican oo niyad fiican loo lafaguro, wax waa ka soo bixi karaan, laakiin waxyaabo badan oo bustaha la saarayaa jira. Bustaha waxa la saaraya waxa weeye taariikhihii hore aynu soo dhaafnay, qadiyadihii lagu duugay sidee baa looga heshiin karaa? Soomaaliya ma waxay iska indhatiri kartaa midnimada dadka Soomaaliyeed oo weli dadku aanay ka quusan? Baa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qalin ku duugi karaa oo odhan karaa Etoobiya Soomaaliya midoobay, iyadoo deegaanka Soomaalida weli Etoobiya ku jiro? Ma sidii Mengistu iyo Siyaad Barre ayaa miiska lasoo dhigi doonaa oo la odhan doonaa Soomaaliya iyadoo mida Etoobiya iyo Eritrea hala midowdo? Etoobiya Eritrea kuma cusbo, way soo midoobeen wayna kala go-een. Deg degan hadda laleeyahay haddana way midoobayaan, iyada qudheedu duruus iyo in la eegay u baahan tahay. Marka isku soo dhawaashuhu waa jiraa, dadku waa dad isku mida marka meelo badan laga eego, inkastay haddana kala duwan yihiin oo diin iyo taariikhaha qaarkood ay kala qaybinayaan. Laakiin aniga walaal waxay ila tahay in waxyaabo badan oo bustaha la saarayo aan si waaqiciya looga wada hadal, laakiin xagga duruusaha iyo dadka mutacalimiintu ay mararka qaarkood ka wada hadlaan. Marka haddii qadiyadaha si fiican looga hadlo, in dalalkani wax wada qabsadaan, isku soo dhowaadaan, barwaaqa sooran marka hore ku bilaabaan, baayac musharka la isku furo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, ummadduna u baahan tahay, Soomaalina ka najaxayso.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Rooble oo ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ay kaga wada hadleen heshiisyadii taariikhiga ahaa ee ay ku kala sixideen magaalada Casmara. Waxyaabaha intaa badan.